Kadib safar qaatay muddo 4 cisho ah oo uu wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Dhaktar Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi ay ku marayeen safar howleed oo ay ku soo indhaindhaynayeen xaaladda ay ku sugan yihiin xarumaha caafimaadka iyo isbitaalada ku yaala gobolada Awdal iyo Salal, ayaa waxa ay maanta ku soo gurya noqdeen magaalada Boorama. Waxaana maanta sidoo kale ay soo kormeereen wafdigani uu horkacayay wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland MCH-yada ku yaala xaafadda Sheekh Makaahiil iyo xaafadda Sheekh Cali iyo sidoo kale kuliyadaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, isaga oo wasiirku halkaasi kaga dhagaystay warbixinno kala duwan mas-uuliyiintii ku sugnaa goobahaasi.
Shareecadda iyo qaanuunku waxay xidhiidhaa mid waliba teedii kuliyadaha caafimaadka iyo isbitaalkana idinkaa linkagekii idinla leeyahay.
Sideedaba shaqooyinkaan qabano, macnaha arday marka la train garaynayo, waxna waa learning environmentkii. Marka learning environmentkaas horta waa kan campuskii. Campuska waxaa ku yaala clinical skill lab.
Intaasi kadib waxaa saxaafadda uga warramay socdaalkoogani isuduwaha wasaaradda caafimaadka Dhaktar Cabdiraxmaan Jaamac Xadi iyo la taliyaha wasiirka caafimaadka Somaliland, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Warbixin yaroo kooban haddii aan ka bixiyo meelihii aan soo marnay shantii cishayna soo dhaaftay oo wasiirka iyo saddex department directorskoogii oo centerka ah aan ku soo marnay goobaha caafimaadka ee gobolka Awdal oo ka koobnayd 23 MCH oo ku kala yaala Awdal iyo Salal ku kala yaala. Maalintii u horeysay Boorama MCH-yadeeday ahayd oo lix ah. Baki baan dabadeed ka bilownay, Garbadadar, Gargaara, Lughaya, Seylac baan haddana markaa halkaas aan ka gallay beed runtii.
Wuxuuna ahaa ujeeddada ugu weyn inuu ahaa in la ogaado habsami u socodka howlaha caafimaadka, dardargelinta adeegyada caafimaadka, ogaanshaha baahiyaha caafimaad ee dadka, tabashooyinka shaqaalaha iyo waxyaabaha ka dhiman adeegyada sida qalabka, dawooyinka, dhismayaasha iyo wixii lamida.
Si kastaba ha ahaatee, wafdigani uu horkacaya wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa intii ay ku jireen kormeerkani indha-indhaynta ah waxa ay xadhigga ka jareen isbitaal cusub oo laga dhisay deegaanka degmada Xariirad, kaasi oo ay soo dhiseen qurbajoogta deegaankaasi. Waxaana xusid mudan in wasiirka caafimaadku uu ka dhawaajiyey inuu isbitaalkaasi ka mid noqon doono isbitaalada hoos yimaada wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.